Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daraasad caafimaad baa waxa ay muujinaysaa in haweenku ay ragga kaga raaxo badan yihiin oo kaga dareen badan yihiin oo kaga raaxaysi iyo macaansi badan yihiin galmada. Sidaad ka arkaysaan qoraalkan gooban ee aynu soo qaadannay, daraasaddu waxa ay ku sheegtay in haweenka orgasmkoodu uu ka badan yahay ka ragga oo ay leeyihiin multiple orgasms inay haweenku ay leeyihiin. Haddaba tiraba waxay soo qaadanayaan ilaa 5 goobood oo haweenka u khaasa oo dareenka ay ka helaan oo dee laakiin raggu iyagu aanay lahayn ayay soo qaadanayaan. Tiraba 5 goobood oo haweenku marka la joogo jidhkooda dareen ay ka helaan laakiin raggu aanay lahayn bay soo qaadanayaan. Ta koowaad waxay soo qaadanayaan in xubinka taranka haweenkan uu leeyahay labia majora oo ah faruuryaha hore ee xubinka taranka oo haweenku dareen saayida ay ka helaan. Waxaa kaloo jirta goob labaad oo raggu aanu lahayn laakiin haweenka u gooniya oo la yidhaahdo labia majora, labia minora, oo iyaguna dareen aada u saayida ay ka helaan. Waxay kaloo soo qaadanayaan goobta iyaduna ku jirta xubinka taranka gudihiisa ama gidaarka aadka u xasaasiga ah ee lahaa G-spot, oo ragga qudhoodu aynu soo qaadanay inay leeyihiin laakiin ka dumarka ayaa aada uga xasaasisan oo aada uga dareen badan ka ay dumarku ay ka helaan, oo raggu kan haweenkoo kale ma laha ama dareen noocaas oo kale ama helaan. Waxa kale ay soo qaadanayaan haweenku inay markaa dubka sare lafkiisa ama maqaarka sare ee jidhka oo dhan inay dareen saayid ahoo aada iyo aada u badan ay ka helaan. Waxay kaloo soo qaadanayaan in haweenku ay dareen saayida ay ka helaan taabashada iyo hadalka labadaba, in hadalka laftiisa haweenaydu dareen saayid ahoo aada u badan ay ka heli karto, taabashadana inay ka heli karto jidhkeeda la taataabanayo goobo kala duwan sida naasaha in la taabto oo raggiina aanay goobtaa dee aanay dareen ka qaadanayn ama aanay lahayn. Taasi waxay keenaysaa in dareen qaadashadii haweenku ay aada uga bataan raggii oo haweenku ay aada iyo aada uga bataan raggii, kadibna inay si saayida ugu raaxaystaan galmadii, oo marka ay dareenka helaan ee goobaha kala duwan aynu soo tilmaamnay dareen fara badan ay ka helaan, ay si ballaadhan ugu raaxaystaan galmada xilliga shahwadu ay ka imanayso, ay ka soo baxayso, ama rabitaanka aadka u faraha badan ee macaansiga galmada ee jidhka haweenaydu uu dhididayo ee markaas ay neeftuurayso, ee markaa haweenaydii isbeddel saayidi uu ku imanayo. Waa markaa marka ay dareenka aadka u culus ama raaxaysiga aadka u culus ee ay helaysaa. Waxaana la yidhaahdaa waxaa muujinaya xataa calaamadaha kale ee haweenka lagu arko marka dareenka aadka u culus ay helaan, hadday dhawaaq noqoto iyo haddii ay qabsasho ninka ay qabsanaysa noqoto iyo haddii ay markaas hadal noqoto, oo xataa qaarkood oohin ay keenaan. Waxay intaasina muujinaysaa ayay daraasaddu ku darayaan inay haweenaydu dareenka ay heshay uu yahay mid ka badan ka ninku uu helay. Qaabka inta marka ugu dambaysa waxyaabaha lagu arkayo ama laga dareemayo ama laga maqlayaana inay sii muujinayaan haweenka dareenka ay heshay ee galmada ay ka heshay ee macaansiga galmada ay ka heshay inuu yahay mid aad iyo aada u badan. Qaabka noocaasa ayay daraasaddu u iftiiminaysaa. Inahaas ayaan ku soo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.